Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal meel kastaad joogtaan. Waa barnaamij kooban, waxay daawanayaa dad badan oo daafaha dunida jooga. Waxaan ugu horraysiinayaa Nuurudiin Shimbir baan ugu horraysiinayaa oo reer Ceelafweyna, Hargeysa adiga ka timi. Ku soo dhowow. Dadka ku daawanayana waxaad u sheegtaa bal wax ay kaa faa'iidayaan sileeda wax ku taraya.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, Ilaahay dhammaan cid kastoo muslima ha ka badbaadiyo xanuunka COVID-19 oo farbaas ku haya. Hal qodob baan u faa'iideynaya anigu ummadda social media isticmaasha. Qodobkaan u faa'iideynaya waxa weeye qodob muhiima oo dhaxalgal, siiba dhallinyarada. Hablaha waxaan leeyahay, waxaan arkayay hablo Facebookyada soo dhigayey sawirraha cimaamado iyo khamsaan sita. Horta sharciyan diinta Islaamka ma ogola, nebiguna waa xaaraantinimay. Farxaan baan ku waraajiyey.
Nuurudiin Shimbire aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya Axmed Cilmi, maadaama waad reer Ceelafweyn tahay, weriye ahayd in badan, waay aragnimo dhanka saxaafadda aad leedahay oo gobolkaa Sanaagaad ka timi. Dadkan ku daawanaya iminka daafaha dunida jooga maxaad u faa'iideynaysaa, u sheegi?
Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Somaliland, mid gobol jooga iyo mid degmo jooga iyo mid miyi joogaba, in awaamiirta la qaato. Horta marka hore xukuumadda, gaar ahaana dhakhaatiirta, xaaladda dalka ka jirta, xanuunada COVID-19 sidii layskaga ilaalin lahaa.
Nuurow, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican baan ku maqlaa.
Nimankani waxay soo jeediyeen talooyin, laakiin adigu waxaan rabaa inaad daawadayaasheena ka qosliso.
Haa, diyaar. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa inta coronavirusku jiro ee guurku jaban yahay inay ka faa'iidaystaan.
Oo guurkii ma la jabiyey?
Ha, si fiican buu u jabayo. Iminka hodheeladii la tegi jiray iyo wixii, ma garanaysaa, wixii baa hawada ka baxayoo qol yar baad wadaadka yaa.
Barnaamijkeennii baynu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Safarku waxaa safarkii ugu horreeyey in magaalada Hargeysa wakhtigan kusoo gallo. Waa barnaamijkeennii travel documentary film. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino dhammaantiin.